Soo dhawaada guys, habeennimo wanaagsan. Deeq iyo Deeqa baarti 24. Caawa waxaan kasoo sheekeynay sheekooyin aada u xanuun badan. Habeen dambena sheekada kale ee aadka u xanuunka badan leh, Faadimo Cabdilaahi, sidii caadada hayada usoo horeysay. Habeen dambena hamoogaanina sheekada aadka u xanuunka badan leh. Sheekooyinka xanuunka badan leh waa iska macaan yihiin mararka qaar, sababtoo ah waa loo baahan yahay, waa ku cimro qaadanaya. Dad badan oo isle dhibaata kugu dhacday waa kacaya. Hadda waxaa laga yaabaa gabdho badan oo laa dhibaato badan baa kugu dhacday inay fadhiga ka kacday, tiraahdo acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Markaas soo dhawaada walaalayaal, walaalayaal soo dhawaada, jaalayaal soo dhawaada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan Ilaahay ka baryey in Ilaahay subxaanahu watacaala uu naxariista inagu badiyo. Naxariista, qofku inuu naxariis leeyahay waa qofku waa inuu bini-aadan yahay, inaanu xool ahayn, inaanu xayawaan ahayn. Waa intaan xoolaha kaga duwanaya xayawaanka inaan dareen leenahay, dareen naxariis. Waa sababta haddii dhaho ninka guursanaysaan markasta waa in qof naxariis leeyahay. Waa qofka naxariista leh, hadduu xitaa ku xumeeyo, qof xun noqdo, weligii lagama yaabo inuu si xun kuu xumeeyo. Ya wuu ku xumeyn karaa, of course, qof kasta khalad u geli karaa bini-aadana, laakiin qofka naxariista leh waxa way ku naxariisanaa. Naxariistu qofku waa inuu bini-aadan yahay, bini-aadan. Qofku waa inuu jacayl ku siin karaa, qofku waa inuu hab ku siin karaa, qofku waa inuu laab ku seexan kartaa, qofku waa markaad xanuunsato waa inuu ku odhan karaa, qofku waa inuu timaha kugu salaaxi karaa, qofku waa inuu intaad wada lugaysaan beeraha kula tegi karaa, qofku waa inuu webiga kula tago laydhaa soo wada qaadataan, qofku waa inaad screenkooda cabtaan. Okay, Faadimo, hal mar usii sheekean soo laabtay.
Ana soo sheekee. Ana soo sheekeynaya.
Allahu akbar.
Waayo maaragtay doobnimo ku weynaad. Waxay baa u sawirmaya, ma ogtahay? Maxay Soomaalida odhan jireen? Doob dareen baa dilay. Timaa kuu salaaxi karaa kulaa. Ii warrama seetiin asxaabi, soo dhawaada. Laygna inoo saara, oohintii kasoo noqda. Walaalnimada intaas qofka inaan la dareeno, la oyno. Markaan kasoo laabta soo sheekee. Ya, uu sheeku tegay dee, uu sheeko tegay. I love you too walaalo. Adoontii alle, qalbi to qalbi. Waa doob weeyaan, doob weeyaan. U guurin kari weydi xitaa u guurin kari weydo intaad xaabadiisii xaajiyadiisii u keentaan odhan weydo bal hal bil oo honeymoon soo gal. Ya.
Uu sii tarmiyaa, sii tamaraye. Maxaa leedahay Faadimo? Way dacaynaysaa.
Ya, waan kuu ducaynaynay walaal. Intaad maqnayd dhan waan kuusii ducaynay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Way xamanayaan, way xamanayaan, anoo xitaa ka maqan.
Kumaanu xaman, miyaynu xamanay gaas?
Of course, waa la ii sheegay.
Noocee ayuu ku helaa?
Dad aada u wanaagsan baa ku jira meesha ii sheegay markiiba waa lagu xantay. Royalow, Royalow, waxbay sheegayaan. Allah ha idin sharfo, waa idin jecla wallahi, wallahi waa idin jecla wallahi billahi. Allah ha idin sharfo dhammaantiinba, sharaf iyo karaama leedihiin. Dad aada u qalbi wanaagsan baad tihiin. Yaan soo dhawaada, araggiinu waa abshir. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Deeq iyo deeqan sii deynaynaa. Faadimo.
Waxay kuleeyihin tiimku maanta waxaan sugaynay sheekadii magaalada.
Deeqa Cabdi, inantaasoo kale hadda waxay tiri tusaale ahaan hadalkiina iyo sheekada hadalkiina waa badan. Okay, koollo inta soo qaadatid afkaygaga xidh. Deeqa Cabdiyey, intaad koollo soo qaadatid kaale afkayga xidh ani.
Qoral.
Yaa koollo soo qaado, afkayga xidha bahay.
Ka guro Deeqay, adaa waxaa isku soo jiiday.
Okay. Say good night walaalo, habeen wanaagsan. Okay, soo dhawaada guys. Deeqa soo dhawo walaalo. Deeqa walaalo, waxaan meesha u soo fadhiistay inaan hadlo, adigina sheekada dhegeysato ku faraxsanahay. Soo dhawow, Allah ha ku sharfo. Laakiin na yar nafisay ogolano lagugu dhufeeyey. Yar ogolo walaalo. Deeqay. Okay, deeqiyo kuwa kale faraha badanba. Okay, Faadmayna mari inoo sii daa. Afar baarti haddaad nooga dhigtana ku ducaynaynaa. Waqti badan baa haysanaa.
Leegta saara. Leegta saara asxaabeyga hal mar leeg.
Afar baarti idinka dhigaynaa, laakiin afarta baarti 5 daqiiqina sheekayna noogu ogolaadano. Inantuna nafistadii. Okay, sii daa. Almar like saara guys. Saddex baarti waaye, afar maahan idinku dhufay. Okay, let's go Faadma. Like saara hal mar.
Okay. Okay. Holo Sheekh soo dhow, waan ku faraxsanahay caawa inaad live ku daawanayso Deeq iyo Deeqa. Xageenu xalay maraynay iyadoo aan ku soo noqonay qaxoontigii. Ikraantinkii walaal. Qaxoontigii ku soo noqonay Cabdiqaadir oo anoo faraxsan wiig qurux badan soo qaatay, aan Deeq soo heshay, soo ceshaday, deeqaygii aan wato, aada u faraxsanahay, is leeyahay hooyadaa hadday aragto Deeq way ku farxi doontaa. Farxad uga dhig, kadis uga dhig, sabrays uga dhig inaad Deeq soo heshay oo Deeq wadato. Ayaan gurigii imi.
Haya.
Haddaan gurigii nimi, qolkii baan galay hooyo, qolkii kalaan galay hooyo ma joogto. Islaan yaroo jaarka ah oo noo yar dhowey ayaan laabtay.
Haya.
Waxaan ku yiri hooyaday meeday? Markaasay ku tiri yaa ma noolay Deeqa, xagaad ka timi, ma nabad qabtaa? Markaasaan ku iri haa, waan nabad qabaa, waan fiicanahay, Nairobi baan tegey, Deeq baan soo kaxeeyey, halkan aan ku soo noqonay, aniga Deeq waan wada soconaa. Aawo hooyaday? Weli waan faraxsanahay, anigu hooyaday baan doonaya.
Haya.
Waxay igu tiri hooyada? Markaasaan ku iri haa. Waxay igu tiri hooyadaa markaa tagtay oo ay ku weyday, way xanuunsatay, way isla hadashay, maryihii bay ka dhex baxday, waan soo qabanay, maryihii baan u xidhnay, waxayna ku waalatay adiga magacaaga. Deeqa aaway, Deeqa aaway, qof kastaaba waxay leedahay Deeqa aaway, magaaladeena ku jirta. Hooyaday baa waalatay, haa, oo way xanuunsatay, haa, say aniga ii raadinaysay. Cabdulqaadir oo naxdintii aan naxay, caloosha saa lay kala jaray, saljuglaan dhulka ugu dhuftay. Saljugle markaan dhulka ugu dhuftay ayay islaantii i qabatay soo kicisay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billahi al-cali al-cadiim. Haya.
Islaantii markay isoo kicisay oo uu Deeqna hadalkii maqlay uu soo wareegay ayuu isoo qabtay. Ilmihii markaa uu qubanaya.
Laa xawla walaa quwwata illaa billahi al-cali al-cadiim. Haya.
Ilmihii ha qubtee. Islaantii waxaan ku leeyahay ii sheeg xaggay joogtaa hooyaday, hooyaday meeday? Iyo markaasay igu tiri meelahaasay wareegtaayo suuqa magaalada unbaad ku dhexelaysaa, horta iminka adigaaba xanuunsanayo, orod meel jiifso. Uu isoo kaxeeyey, gurigii baan imi. Cabdulqaadir oo waan soo baxay, hooyadii baan baadi doonayaa buu igu yidhi. Baan ku yidhi wuxuu ii leeyahay isaguna hooyaha baadi doonina, adigan xanuunsanayo, ilmihii baa daadanaya, iska jiif, anaa hooyo soo raadinaya.
Haya.
Waan baxay, isagoo saa u sii jeedo oo shaar xidhanaya ayaan baxay, dabadiisa maray, waan baxay, magaaladan tegey. Maryo hagaagsan ma xidhni, ilmihii wuu daadanayaa, xaaladaydu ma fadhido. Dadka agtayda maraya waxay isleeyihin inantan maxaa ka khaldan, calaashan dhiigga iga daadanayaa lugahayga kabahayga ayuu xitaa dhex galay.
Haya.
Ma xasuusni anigu naftaydan iyo xaaladaydan iyo dhiigbaxaygan iyo maryahanaan xidhanahay iyo noocanaan ahay, anigu ma xasuusni. Keliyaata qalbadii waxay iga raacday hooyadaa magacaagay ku waalatay.
Farxaddii iyo kalgacaylkii iyo honeymoonkii raay gaabnaay aan soo qaatay iyo wixiiba waxaa bedeshay naxdin hal mar ah.
Hmm.
Waan baxay. Haddaan xoogaa sii socday, waxaan maqlayaa Deeqoo iga daba qaylinayo, ii yeedhaya. Aad baan u dhibsanayaa inuu ii yeedhayo, aad baan u dhibsanayaa inuu ileeyahay soo noqo, jiif, waad xanuunsanaysaa, ilmaad sida.
Hmm.
Waxaan aaday meeshii wax lagu iibin jiray magaaladii aaggii. Caruur yaryar baa iga horeeyay. Waxaan ku uri, maaragteen hooyaday? Hooyadaa waatee? Oo hooyaday islaan yaroo halkaasoo xanuunsatay oo Deeqa maaragteen dadka kule? Markaasay dhaheen haa, halkaasay joogtan ugu dhaaftay.
Haye.
Meeshii baan tegay, uu soo gaadhay. Wuxuu leeyahay baleegsaad u eeg tahay, war dhiig baxaysaa, maxaa kaa khaldan, ina mari dhakhtarka ku geeyay. Hadalkiisu waan maqlayaa mana maqlayo, inaan la hadlo ma doonayo.
Hmm.
Ilmada indhahayga way ka socotaa, waan u xanaaqsanahay isaga, ciil badan baan dareemayaa markuu ileeyahay noqo oo gurigii ku noqo, ina mari dhakhtarku geeyay.
Haye.
Because hooyaday oo isaga sababtiisa lahaa, isaga aan raadinayo, isaga daba ordayay, ayay hooyaday i weyday, maskaxiyana isku dhufatay.
Haye. Tani waxay ka turjumaysaa hablaha jacaylkooda hooyadooda ka raaca ay ka turjumaysaa. Ku soco.
Cabdilqaadir oo suuqii baan tegay, hooyo laygu sheegay. Suuqii haddaan tegay, hooyo laygu sheegay, saan u wareegayay, qoraxdu aad bay u kulushahay, waa xilli qorax kulayla. Waan suuqii wareegayay, mar dambaan meel helay.
Hmm.
Waxay leedahay dadka, waxay ku leedahay Deeqa, Deeqa maaragteen? Qof kasta waxay leedahay Deeqa maaragtay? Qof kasta waxay ku leedahay Deeqa maaragtay? Waan u tegey hooyaday, waan arkay hooyaday. Waxaa loo xidhay surwaal iyo garan ayay xidhan tahay keliyaata, diricii way iska jeexday. Deetana waxay u baqeen xaafaddu inay diraca iska jeexdo hadday dirac u xidhaan. Surwaal iyo garan bay xidhan tahay, kabama xidhna, masar yar baa madaxa ugu xidhan. Bishii aan maqnaa, aduu bil waxlaa bay ahayd, bishii waxlaayada aan maqnaa nooc kale u eegtahay.
Haye.
Hooyaday waan soo kaxeeyey, gurigii baan keenay. Guriga markaan keenay oo hooyaday guriga joogto ayaan dhakhtarkii tegey. Isagaan ku uri iila sii joog hooyo. Dhakhtarkaan tegey, dhakhtarkii baa la dhigay, jiifsaa laygu yiri, ilmuhuu daadanayaa, irbad baa lagu mudayaa, ilmaha joojisa. Irbadii baa laygu muday. Waxaan ku jiraa dhakhtarkii 2 casho.
Hmm. Hmm.
Markaan xoogaa joogo dhakhaatiirta intaan iska eego ayaan soo baxa, iyagoo igu yiri ha socon, ha dhaqdhaqaaqin, halkaa jiifka suuliga aadaya mooye meel kale ha u bixin. Dhakhaatiirta intaan iska eego ayaan kasoo baxsadaayo hooyaday u imaada.
Haye.
Hooyaday baan arkay, hooyaday baan la hadlaa, cabaar baan u sheekeeyaa, ima garanayso, wana i garanaysaa, imana garanayso.
Mhm.
Ayaan markaasaan dhakhtarka ku noqdaa. 2 cashaan dhakhtarkii joogay, waan kasoo baxay. Haddaan kasoo baxay oon xoogaa la joogay hooyaday, Cabdilqaadir, waxay igu soo dhacday Deeqba inaan nolosheeda ka saaro. Deeqan i waalay ee maskaxda iga degay ee hooyaday sababtiisa u waalatay ee marba haweeney daba ordaya, gebigiisaba inaan maskaxdayda ka tirtiro.
War ka tirtir stupidka xun. Haye.
Waxaa dhacday habeenkii dambe ayuu seexday. Markuu seexday, subaxii sidii caadada ahayd buu iska baxaa, dharkii waagii aan u xidhay buu xidhaa, magaaladuu iska galaa, qadaduu yimaadaa, hadduu doonana casarkuu yimaadaa ee cuntadiisa cunaa. Kubad buu iska aadaa, kubadahaasuu soo ciyaaraa, asxaabtu meelaha la fadhiistaa, dharka kubadda bac buu kusii qaataa, dharka labiska bac buu kusii qaataa. Kubadda markuu ciyaaro, meeshuu kubadda ku ciyaaray ayuu ku labistaa, dharka kalena boorso yar buu ku qaataa.
Hmm.
Ma soo noqdo. Mararka qaar subaxii markuu baxo, habeenkii unbuu yimaadaa.
Haye.
Subaxii markuu baxay, sidii caadada ahayd ayaan baxay. Waxaan tegey meeshii istaankii basaskaan tegey, hooyaday baan kaxaystay, dharkii hooyaday, dharkaygaan boorso yar ku gurtay, istaankii baan tegey, gaari baan raacnay, Nairobi baan tagnay.
Haye.
Nairobi markaan tagnay ayaa Nairobi gaadhi kasii raacnay, waxaan tagnay Uganda.
Haye.
Muu ogeyn isagoo, umaan soo sheegin, ma tegayo, ma dareensani inaan kasoo tegay qofaan jeclaa ama qofaan in yar waqti soo wada qaadanay.
Haye.
Ugandaan imi. Uganda markaan imi, Soomaali baan wada soconay. Markaa qaxoontiga Uganda u socota, qaxoontigii Ugandaan galnay. Hooyaday sidii bay u xanuunsanaysaa, hooyaday sidii bay iskula sheekaysanaysaa. Hooyaday mararka qaar way garanaysaa, maskaxdeedu way soo noqonaysaa, marna maskaxdeedu way baxaysaa.
Haye.
Qaxoontigii baan tagnay, kaarhkii baan qaadanay, waan u sheegay inaan qaxoontigaa ka tirsanaa, qaxoontigaa intaas ku jiray, dhibaatadaasi wadankii igaga soo dhacday ilaa tii hooyaday, oo qofkani aanay hooyaday ahayn, hooyaday soo korsatay ay tahay, laakiin hooyaday dhabtahayd aanan ahayn. Aabahay saa nagu sameeyey, hooyaday waxaasoo dhibaato ah ku taalo, hooyaday ilkaha xitaa way jajaban yihiin sidii loo dilayay. Hooyaday waxaasoo dhibaato ah ku taalo, hooyaday waagii silsiladii lagu xiday lugta way jartay. Dhibaatadii hooyadii ka muuqatay oo dhan baan tusay, dhibaatadii aniga jirka jismiyan iigu taalay baan u sheegay. Waxaan u sheegay qaxoontiga inaan kaga imi aabahay uu soo ogaado naga daba yimi oon kasoo baxsanay.
Haye.
Cabdulqaadirow, meel bayna dejiyeen. Meeshii markayna dejiyeen, maalintii dambe UNT baa noo timi, wayna wareysteen dadka. Hal mar baa interview laga qaaday, saddex jeer ayaa layga kala qaaday. Hooyaday maskaxdeediiba ma joogto, marna way joogtaa, marna way tegeysaa. Dhakhtar yaroo loo diro dadka qaxoontigana loo diray, kinin yaroo neerfaa lasoo siiyey. Markaan meeshii ku jiro 4 bilood, 7 bilood aan ahay, ayaa waxaa iisoo baxay fiisihii. Falaygii baa naloo soo dejiyey aniga iyo hooyada, fiisihii baa nala siiyey. Waxaan kasoo xidhanay Maraykanka. 4-taa bilood Deeq maan raadin, maan baadi doonin, jacaylkiisii baan iska saaray, waan ka tirtiray niyaddayda, qalbigayga, calooshayda intaba waan ka tirtiray, laakiin calaamadiisii baan xambaarsanahay.
Haye.
Nolosheedoo dhan waxaan siiyey hooyaday, hooyada inaan xanaaneeyo, hooyada inaan la joogo. Hooyaday tartiib tartiib bay usoo fiicnaanaysaa. Hooyaday hadda maskaxdeedii marba tegaysay xoogaa, imika waxaad moodaa inay ka fiican tahay sidii hore, caafimaadkeedu ok yahay, inay wax garanayso. Mararka qaar way weydiinaysaa, waxay leedahay, "Deeq aawe? Deeq maxaad uga timi, hooyo?"
Haye. Reer America, Deeqa ma soo dhaweyneysaan be? Reer America, welcome.
Ima soo dhaweynay xanaaqsay.
Deeqa, Deeqa Maraykan bay joogtaa, lagugu dhufay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxaan ka xidhay Maraykankaan ka xidhay. Maraykanka markaan ka xidhanay aniga iyo hooyaday, 2 bilood markaan joogayba waan umulay. Waxaan umulay inan yar oo qurux badan oo Deeq saa looga soo jaray.
Haye.
Koobigii Deeq ayaa umulay.
Haye.
Ilmaha yar markuu dhasho uu isbedbedelaa, uu isbedbedelaa, uu isbedbedelaa. 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood markuu gaadho, qofku caadi wuu egyahay soo baxda.
Haye, qaar wadankii jiifa waa "Welcome Deeqa to home" soo qorayba. Wadankii ma joogtaan? America ma joogtaan? Reer America bisa soo dhaweynayay. Ma niyadaad ka joogtaan? Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirkaasna waa qarxiska aabihiis, walma iska aamusa.
Muniro Laascaanood beerka u jirta kulaha, "Welcome to the home." Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ilmihii yaraa aan umulay oon ilmi yaraa haysto, hooyaday dhakhtar la geeyey caalamiyo fiican, hooyaday kiniina loo soo qoray, hooyaday ladan tahay, hooyaday nimcaysan tahay, bilaayo aanay jirin, halka iska joogo, ilmahaygii ii kobcay, aan shaqo tago, hooyo ilmaha yar iisii hayso, aniguna aan shaqo tago
Haye.
oo aan soo shaqeeyo, ayaa waxa dhacday ilmihii ii weynaa sanad buu ii gaadhay, 2 sanuu ii gaadhay, 3 sanuu ii gaadhay, 4 sanuu ii gaadhay.
Iskuul 5 sano ii gaadhay, iskuulkan geeya. Marka xanaanadan geeya, iskuulkii buu ii bilaabay. Ilmahay gadaa 6 sano gaadhay.
Haya.
6-daa sano anigu warma hayo Deeq, mana raadsado, maskaxdeedana ka saaray, ninba maskaxdeeda ka saaray.
Maasha Allah.
Hooyada iyo anagu sidii baan u wada nool nahay. Ilmihii yaraa 6 sano ii gaadhay. Waxaan raadinay faamilkeygii, faamilkii hooyaday ay ka dhalatay.
Haya, maasha Allah.
Faamilkii hooyaday ay ka dhalatay baan raadinay. Aniga iyo hooyaday waan raadinay, waan raadinay, waxaan raada dheer galno, halkaasay joogaan, magaaladaasay deganaayeen. Nala ku yiraahdo maalintii markii dadka noogu dambeysay magaaladaasay deganaayeen, taa way ka guureen. Maalinba qof aan lacag siinaa noo soo raadiya. Magaaladaasay deganaayeen, taa way ka guureen. Taasay markii dambe ka guureen, taasaa cid loo diraya, lacag soo dira. Lacag badan aan ku bixinay. Ugu dambeyntii awowgay waan helnay, ayeydeyna waan helnay, abtiyaasha iyo habaryarahayna waan helnay.
Haya.
Hooyaday marka aniga i dhashay ee anigoo yar xanuunsatay ee baxday waan helnay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Samuurada Allahu akbar ka dhiga. Hooyadaad berigii waalatay adoo yar.
Haa.
Haya.
Hooyaday waan helnay. Aad baan isugu faraxnay, dad aan is aqoon oo is dhalay oo is sugayey oo saan anagu u raadinayna, ugu baahnayna, ugu hilownay, iyaguna noogu baahnaaye noo hiloobay. Awowgay oo iska ooyey, ayeeyday, abtiyaashay, sidii dad dhintay oo hadda soo noolaaday oo kale.
Haya.
Aniga iyo waxaan dhistay ahna hooyadeed hadda ila nool.
Haya.
Cabdulqaadirow, waxaa dhacday, waxaan go'aan ku gaadhnay inaan sanadkan iskuulka fasaxa marka la galo aan tagno aniga iyo hooyo wadankii.
Haya.
Oo aan ugu tagno hooyaday iyo aniga hooyadeydii dhashay, awowgay, ayeeday, abtiyaashay iyo habaryarahay. Hooyadayna walaalaheedii, hooyadeedii aabaheed u tagto, oo xiise aad u badan ay u qabto. 13 sano ayay jirtay maalintii ugu dambeysay.
Haya, war sheekada haddan dhegeysan karaa. Deeq, Deeq baad dhiyeegta iga jartee. Ku soco hadda, qof caadiya tahay.
13 sano ayay jirtay maalintii iigu dambeysay.
Haya.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso oo aan sidii ku ballanay, oon hadiyada soo iibinay, oon boorsooyinkii xidhxidhanay, oon dharkii xidhxidhanay, hooyaday
13 13 cisho dheh, no hooyadaa markay baxaysi miya?
Ya. Hooyaday baa baxaysa iyo aniga iyo hooyaday. Inanka yar iskuulkiisii baan suganay in la xidho. Boorsooyinkii xidhxidhanay, aan doonayno inaan baxno, oon hadiyada gadnay, kan awoowaan u gadnay, kan ayeeyaan u gadnay, kan hooyadeydii anigay dhashay baan u gadnay, abtiyaashay, habaryarahay, caruurahay sii dhaleen, shay shay aan ugu gadnay, qof qof aan ugu gadnay, oon faraxsannahay aniga iyo hooyaday. Hooyaday bishiiba mar baan geeyaa koofeerka oo loo soo maydhaa oo loo soo dhaqaa. Hooyaday waxay noqotay bucbuc yar oo qurux badan. Dumarka xoogaa dhaldhalaalka markay haystaan ay isyar bahalkeeyaan, adduunka ugu quruxda badan bay noqotaa. Hooyaday saa markaan u eego waxaan is idhaahdaa, ma hooyadaadii sidii u dayacnaan jirtay, aabahaa dili jiray, dhibaatadii ku jirtay baa noocan u ekaatay.
Haya.
Hooyaday xinuhu kama dego, hooyaday salaada sijaayada kama kacdo, leylka iyo shanta waqtiba iyo sunayaashooda iyo duxadaba shukri bay tukanaysaa. Ilaahay dhibaatadii ka soo saaray, hal mar intuu dhibaatadii ka soo saaray, nimcadan soo dhex dejiyay, nimcadan keenay.
Allahu akbar. Haya.
Faamilkeediina iyagoo dhammaystiran dib ula kulansiiyey. Cabdilqaadir, haddaan siduu faraxsannahay, boorsooyinkii xidhxidhanay, fasaxii inanka yar iskuulkiisii uu soo dhow yahay oo bil keliyata ay ka harsan tahay. Tigidhkii aan soo goosanay, xaafadayadii lacag u dirnay oo magaalo yar bay deganaayeen, magaalo weyn soo degeen awowgay iyo ayeeday iyo hooyaday iyo habtiyaashay habareerahay, magaalo weyn ay soo degeen oo wuxuu degay magaalo weyn soo degeen, na sugayaan, na soo dhaweynayaan, aada u sii faraxsan yihiin, roogag noo sii dhigeen. Ayaa maalin iskuulkii baan aaday. Waxaan aaday iskuulkii inanka yar, hadday adkaanaysaa.
Ya.
Waxaan aaday iskuulkii inanka yar.
Mayna kale waa dhintay. Haye.
Oo goor galab ah.
Iskuulkii inanka yar haddaan aaday, caruurtii markaa lasoo fasaxay oo caruurtii banaanka hore lagu hayo, macalimiintii ay sugayaan waalidku inay ka kaxaystaan, oo aan saa u eegay meeshii Deeq joogi ee meeshii ina Deeq joogay, inankayga yar meeshuu taagnaan jiray ee igu sugi jiray ma joogo, ma taagna.
Allahu akbar. Hee.
Macalimadii baan u tego, waxaan ku idhi, "Meey inankaygii? Maxaa ku dhacay?" Markaasay tiri, "Ow, inankaagiira halkan." Saa u eegto, macalimad kale halkaa taagnaad bay tiri, "Meey?" Markaase waxay ku tiri, "Wuxuu joogaa qolka waitingka, qolka martida ayuu joogaa." Maxaa qolka martida geeyey inanka yar? Horaan u socday, waan galay. Royalow, kadinka haddaan saa u istaagay, indhahaygu waxay ku dhaceen waxaanan meesha ka filanayn. Baartay 25 isla haddeer.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Faadimo, qolkaas maxay ku aragtay? Soo qora, maxay ku aragtay part 25 isla hadda? Soo qora part 25 isla hadda waxay ku aragtayna waa ogaanaynaa.